Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Wax ka badan 60 cisho ayay u xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Ma jiro isu socod gaadiidka, waxaana rafaad badan wajahaya dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa jiray kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaaladan oo ay muddo ku qayla dhaamiyeen. Kulamadaasi maalmihii ugu dambeeyey hakad ayay galeen, laakiin dhaqanku waxay sheegayaan markii la furo afka ama bisha Ramadaan ay dhammaato in go'aanno ay gaareen ay dhaqan geli doonaan magaalada Muqdisho, dadkeedana dhibaatadan aysan ku sii jiri doonin haddii ay baweydmo. Wuxuu kaloo nabadoon Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha kulamada Muqdisho ku yeeshay oo ka mid ah KN warays uu siiyey, waxaa kaloo uu sheegay in waddooyinka la sii adkeeyey oo la xiray goobo kale, taasina ay muujinayso in cadaadiska dadka magaaladan saaran dowladdu ay kordhinayso, qayladhaanta dhaqanka iyo waxgaradkana dhagaha ay ka furaysatay.
Xaaladda magaalada, Xuseenow, magaalada culayskiyaa kusii batay. Maxaa yeelay horey waxaan uga hadalnay culayska haysta wadooyinka. Wadooyinkii awal waxaan ku ogeyn jardiinka iyo jidka wadnaha iyo dhulkaasaan ku ogeyn. Hadda culayskaaba yimid oo hadda John Carle iyo Boondheere iyo maanta la keenay. Marka niyaho ujeedada laga leeyahay, anugu dadkan dad masaakiin ahoo awalbii iska curyaamaysnaayay ahaayeen, culays haystay, haddana culays kaleetaa loogu sii daray. Marka waxa maantay xilligii ciidana waa la galay oo xilli ciidaa lagu jiraa. Marka wallaahi annaga kulmadayn horena waa wadnaa oo waa noo socdaan, haddana culays waaba sii kordheenba, waa sii kordheen.
Marka ilaa hadda cid aad kala hadasheen ma jirtaa culeysyadan kale ee soo kordhay iyo magaaladii weli sideedii u kala xiran, waqti oo dabaashaad lagu jiro dadkii ciidi lahaayeen?
Cid hadda nagala hadasha arrintaas ma jirto, annagana waan kala hadalnay oo maxaa yeelay qofku markay gobol kuu fidey ku tiraahdo waxaan sheegaya waxbaa ka jira aan wada hadalnaa, hadal la dhihi karaa. Ee qof aan warkaagaba aan waxba ku falayn oo warkaagaba aan rabin war lama dhihi karo. Marka arrintaas cid waaga nagala hadasha ma jirto. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegnay. Haddii afka la furno insha Allahu tacaala annaga barnaamijkeyna xooggiisu markaasuuba dhaca haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Hadda waxaa la gelayaa maalmo dabaaldega oo ciidiibaa bilaabanaysa, magaaladu sidan way sii ahaan doontaa oo rajada muuqata. Baaq ma jirtaa oo aad marsiin leed hawada si magaalada loo furo dadka dabaaldegaya?
Baaqaas waa horaan u jeedinay, haddana waa jeedaynaa dadka in wadooyinka loo furo masaakiinta ah oo Ramadaanka bisha barakaysan ku jiro oo maalmihii ciidda oo saddexdii maalmood, laba maalmood ugu dambaysa ay tahay Ramadaan, uu barakooyinka tobankii dambe barakada lagu jiro dembi dhaafka in naarta Ilaahay dadka xuruuhayo. Waxaan leenahay hala furo wadooyinka, berigaaba lagu kordhiyo kuwo cusub oo John Carla la keenay oo waxaa la keenay meesha yidhaha Dalcadda Boondheere. Markaan weydiinay culayskaas muxuu yahay, haddana waxaa la yidhi qaraxa laga cabsaa oo qaraxa dalka soo galay. Marka waxaas annaga horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, dadka culayska ha laga qaado, culayska ha laga qaado, wadooyinka ha la furo. Horaan u jeedin, haddana waa jeedaynaa, mar walbana waa jeedi doonaa insha Allah.
Waa su-aasha ugu dambayso, nabadoon Cabdiraxmaan, dadka Muqdisho idinkeeda eeganayaan, dowladdii in badan oo ay la hadleen way suurtogeli weyse in loo jawaabo. Idinka hoggaankii bulshada ah, dowladdiina la macaamili kara, dadkiina maamulaye, rajada ugu dambayso oo idinka qabaan kulamadiinna iyo dadka Muqdisho maxay?
Xuseenow, arrintaasu rajo fiicanaan leenahay, ayaguna dadku shacabkuna waa leeyihiin oo waa nagu kalsoon yihiin. Annagu waxaan rajo 100% ka qabnaa afka haddii la furo. Kulamadii annaga dhexdayna waa socdaan. Markaasaan insha Allahu taala kulamo cusub oo arrintan culayska jira looga hadli doono aa dhici doono oo bulshadoo dhan ay ka dhexayso insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeedinay baaq horuu jeedinay, haddana jeedaynaa in dadka shacabka ah oo masaakiinta oo ilmahooda dadka ciideed u daba lahaay in jidadka loo furo oo jidadka loo furo, culayska laga qaado. Hadba u malayma doono dadkaas masaakiinta dhibka laga gelaayo in meel cidla ay mari doonto, u malay maayo Ilaahay idinkiisa.